Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Afmeer TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Saada socotaan, dagaalkii muddada la saadeelinayay ee TPLF iyo dowladda federaalka ee Etoobiya lagu sheego ayaa u muuqda inuu ooda jabsaday, kadib markii ay Tigraagu ay weerar ku qaadeen deegaanka Cafarta muddo masaafo dhan aan idhaaho 20 kilomitr ay gudaha ay u galeen, ilaa lix tuul ay gacanta ku dhigeen, saldhigyo ciidan oo aagga ku yiilana ay sidoo kale ay gacanta ku dhigeen oo soo bandhigeen. Intaa kadib xukuumadda Addis Ababa tallaabooyin bay qaaday, duqeymo ayay ka geysatay deegaanka Tigreega, goobo fadhiisamo ciidamada Tigreegu ay leeyihiin. Dagaalku si guud waxaa la odhan karaa dagaalkii wuu qarxay, laakiin dhinacii lugta dagaalkii maantu maanta ahaa ee raggu ay isku arki jireen weli ma bilaaban. Laakiin si guud heshiiskii Pretoria wuu burburay, Tigreeguna way sheegeen. Xukuumadda Addis Ababana waxay dhaheen Tigreega ayaa jabiyey heshiiskii. Marka dhinaca Addis Ababa waxay ku xisaabtamayaan waa cirka, nimankana waxay ku xisaabtamayaan lugta. Marka dagaalka sida hadda uu ku socdo xooggiisu wuxuu ka dhici doonaa galbeedka Tigreega, dhinaca xadka Suudaan iyo xadka Eritrea ay isugu yimaadaan. Aagga waxaa la yidhaha gobolka Walqeyt Xumeyra. In badan Afmeer TV waan ku falanqeynay goobaha hadda la duqeeyey ee ay ciidamada Abiy Axmed ay duqeeyeen. Waa aaggaasoo cabsi weyn ay ka qabaan aaggaas. Marka Xumeyra waxay kulmisaa Eritrea, Suudan iyo Etoobiya. Gobol ahaan, deegaan ahaan waxay ka tirsan tahay marka la yidhaha nidaamka Etoobiya u yaala ee federalismka ah, magacuyaalka waxay raacsan tahay xagga maamulka Tigray, laakiin xilligan waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada Abiy Axmed iyo maamulka Amxaarada ee isaga hoostaga. Marka gobolkaasi ahmiyadda u weyn ay siinayaan gobolka, haddii Tigraagu dagaalka ay gobolka ay qabsadaan waxaa dhacaya waan ka hadli doonaa. Laakiin si guud waxaan rabnaa dadweynaha inaan la wadaagno Soomaaliyeed dagaalkii halkan aad nagu weydiin jirteen. Dagaal baad sheegtaan, Etoobiya goormay macnaha burburaysaa, goormaa dagaal dhacayaa? 2 sana aad noo sheegayseen, 3 sannadood, 5 sano. Waxaan u malaynayaa waxa aan sheegaynay maanta inaad aragtaan oo indhihiinu macallin yihiin. Dagaalkan afka waxaa ku bilaabay taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Birhanu Jula, oo 4 maalmood ka hor wuxuu lahaa Etoobiya intay TPLF joogto nabad ma helayso, marka waa in yani la sifeeyaa. TPLF oo jirta Etoobiya nabad ma helayso yidhi. Okay, yacni waa dagaal baan qaadayaa. Hadalkaa saacado kadib Tigraagu xaggan Cafarta, waad ogtihiin gobolka Cafarta waa gobolka ciidamada ugu badan ee Abiy Axmed ay joogaan, waa xuduudkii Eritrea. Gobolkan Cafarta Tigreega, Axmaarada iyo Eritrea xuduud buu la leeyahay. Axmaara iyo Tigree hadda isku dhinac bay u socdaan. Eritrea ciidamadeedii dhinaca kale xadka ka taagan yihiin. Abiya dhinacii ciidamada uu keenay bay Tigraagu marka soo galeen. Ciidamadii markaa lama filaynin inay Tigraagu halkaa weerar ay ku qaadayaan. Halkaa waxaa lagu diyaarinayay jabhad ka tirsan gobolkan Tigreega ka tirsan ee layaha Raaya, oo madaxdiisii Sarkhan ninkii jananka iyo Getachew Reda iyo Abiy Axmed ay raaceen. Asalkoodu waa Oroma nimankaas, waa niman waxaa layaha reer Raaya. Haddaad maqashaan Raaya, gobolkan Raaya ee marra Axmaarada iyo Tigreeg ay ku muroonsanaayeen, haddana Tigreeg ay gacanta ku hayaan. Ee magaalada Alamata, dhulka magaala madaxda u tahay aagaas, ayaa Abiy Axmed uu kasbaday. Jabhada ayuu ka abuurtay, wuxuu dhinaca Canfartu saldhig uga dhigay Canfar. Marka halkaasaa lagu diyaarinayaa oo ay dhowr jeer duulaan ka tageen Tigraaga, soo qashqashaadeen Tigraagu. Marka Canfarta ay deris yihiin, Canfarta markay deris yihiin, dhinacana Eritrea ka yihiin Canfarta, dhinacana Tigree bay ka yihiin. Haddii la yidhaha dhinaca kale galbeedkana waxay ka yihiin Axmaarada. Marka Tigraagu halkii bay soo galeen.
Jabhadda lagu ururinayay iyaga la maaratay lagu rabay in ay la dagaalanto ee gobolkooda qayb ka mid ah. Halkaasay saddex jiha ka soo galeen Tigreegu. Nimankii jabhadda goobihiina waad aragtay balmar waa halkan waan idinku soo gudbinay. Tigreegu goobihii markii ay si sahla dagaal niman ilaan Tigreega dagaalkiisa yaqaan baa joogay oo raayaan ah. Dagaalka waxoogaa way dagaalameen oo jabhaddii markay arkeen dee ciidamada faraha badan jaantay rogeen. TPLF mayna ka hadhin ilaa 20 kilomitr waa la iscaydhsaday. Saldhigyo waaweyna marka ciidankii Eritrea Abiy Axmed ugu talagalay oo halkaa fadhiyo Casab baan u soconaale yaa la isla galay. Marka jabhaddii oo la caydhsanayo iyo waxaa isla galay iyo Tigreegi oo caydhsanaya. Ciidamadii markaa meesha fadhiyey militariga sheeganayay jabhaddii ay taageersanaayeen iyagu tababareen oo qaxaysa markay arkeen iyagana waa ku dareen. Waxa fadeexad baa ka dhacday weyn meeshaas. Jaanta wixii hub yiilay marka ee lalahaa deked baa lagu qabsanayaa oo sidaa u hogan iyo Tigreeg looga tegey. Marka baryahan oo dhan waxay guranayeen marka hubkaas si guud. Marka dagaalkii howlgalkii Tigreegu ay ku galeen gobolka Cafarta 20 kilomitir, lix tuulana ay ku qabsadeen, weli mayna ka soo noqon. Iyagana duqayn baa ku dhacday Tigreega, duqayn ayaa loo geystay oo ku dhacday. Duqayntaa waxaa leeyahay waa saddex meelood ilaa laba meelood oo muhima. Okay, dagaalku marka si guud marka Tigreegu hadday xadkoodii ka tallaabeen, weerar ay qaadeen, goobo fadhiismay ciidamada Etoobiya ay lahaayeen iyo jabhada iyagu taageerayeenba hadday dagaal ku qaadeen, iyagiina diyaarad lagu soo weeraray, dagaalka waxaa la odhan karaa dagaalkaa wuu qarxay. Dhaqdhaqaaqyada marka hadda xilligan socda ee Addis Ababa iyo Maqale ka socda yaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Addis Ababa xaggeeda saansaan dagaal iyo kala orod yaa ka socda. Ciidamadii marka aaggan Cafarta baneeyey baa dib loo soo celinayaa oo xagga lagu soo celinaya xuduudka Tigraaga. Aaggan kale ee waddadan la yidhaha maaragtay waddadan dheer ee magaalada Alamaata ka baxda ee Qobo marta, halkaas Waldiya halkaa ka gasha Desey, Khamiisi halkaa ka gasha maaragtay Shawarobet, Dabra Burhaan, Addis Ababa weeye. Markaa jidka marka laba meelood weeye, saddex meelood baa hadda Etoobiya ugu daran. Xukuumadda taliska Abiy Axmed saddex meelood halkan Cafartu ay weerareen, Tigraagu weerareen, waxaa ka dhow waddadii tareenka kama foga, tareenka Jabuuti ka imanaya ee dhuuntii Etoobiya macnaha dhaqaalaheedii uu ku xidhan yahay. Mile meesha la yidhaha waa taqaan waagii 20,000 baa ku dhimataa layidhi. Waa meesha laysku gaaguun beelay. Yacni ciidanka Etoobiya Abiy Axmed markii laga adkaaday, Eritriyaanka ka soo galay xaggan Cafarta oo xadkiya. Waxaa meeshaa ku dagaalamayay ciidanka Eritrea iyo Tigree bay ahayd. Eritrea xilligan Tigreegay la socotaa. Okay, waddadaas Mile ee ku wajahan waddada tareenka xagga deegaanka Soomaalida, jidkaas aaggiisii way tijaabiyeen Tigraagu, 20 kilomitr bay gudaha u galeen. Waxaa hadhay marka iyagana hal duqayn baa ku dhacday oo xagga galbeedka deegaanka Tigreega kaga dhacday, xero ciidan baa halkaa lagu duqeeyey. Jidka marka hadda hadhay saddexaad waxa weeyaan magaalada la Alamata, Tigreega gacanta ku haya. Alamata marka la dhaafo waxaa la gelayaa tuulooyin iyo magaalooyin yaryar. Waxaa ku xigta magaalada la yidhaha Qobo, aaggaasaa ku xigta. Marka deegaanka Amxaaradaa la galay waddadaas. Marka waa highwayga ugu weyn ee waqooyiga Etoobiya isku xidha gobolka Tigreega, Axmaarada iyo Addis Ababa isku xidha weeyaan. Jidkaasna waxaa weeye waa jidkii berigii hore ay soo Tigreegu markii dib loo soo jabinayey waddadii ay qaadeen ee Addis Ababa highwaygii wey. Beriga laba aag bay ku socdeen, aaggan Cafarta oo Mile, jidka Mile magaalada la yidhaha, iyo aaggan Waldiya, waddadaas ayay ahayd. Marka waxaa laga soo celiyey Debre Burhaan magaalada la yidhaha duleedkeeda 130 kilomitir baa berigii laga soo celiyey. Okay, waa isla fahanay soo maha Soomaaliya? Marka dagaalku marka saddex hadda jiha kalaa kusoo birtay labadii jihe doorkii hore waa galbeedka Tigreeg, waa xadka magaalada, waa meel istraatiiji ah, yacni Xumayra, Walqeyt, Eritrea dhinac bay kala wadaagta xad, Suudaanna xaggan, xagganna Etoobiya kala wadaagta. Magaalada marka haddii qabsadaan TPLF, waxaa u furaanaya in ama u suurtagelaya ciidankooda jooga Suudaan lagu tababaray inuu halkaa ka soo galo, oo ciidanka 70aad baa la yidhaha, waa say u magac bixiyeen. Okay, Eritrea marka xilligan waxay saaxiib la tahay doorkan Tigreegay la socotaa, Suudaan Tigreegay la socotaa. Aaggan marka Abiy Axmed xooggu saarayaa haddii laga qabsado magaaladan la yidhaaho Xumayra iyo gobolkan Walqeyt, meeshii biyo xidhaankii webiga Neel meesha kama foga, kama foga meesha. Waa yacni arrin culus baa ku imanaysa. Marka waxaa kaloo ku xiga webigii baa halkaa maraya, moogta webigii Neelka. Waxaa markaa ku xiga maamulka la yidhaha ama deegaanka la yidhaha Benishangul Gumuz. Benishangul waa dadka raba inay go-aan bay ku jiraan oo ka go-aan Etoobiya. Marka maamulkaas asal ahaan waa dad Suudaan, ethnic Sudanese say sheegaan. Tigraagu marka xidhiir fiican bay laleeyihiin Benishangul. Benishangul waxaa dhinaca ka ah qolo la yidhaha Gambela. Gambela waa asalkoodu waa Southern Sudan, Southern Sudanese, kuwa dhaadheer ee Gambela madmadow. Iyagana booc bay ku tukubayaan, chance bay sugayaan ay ku go-aan Sudan ku raacaan. Labada maamul marka Tigraagu saaxiib bay leeyihiin. Haddii marka gobolkan ay qabsadaan galbeedka ee Walqeyd, Masar ciidan baa ka jooga dhinaca Suudaan oo halkaa xuduudka dhinaca kale xadka Suudaan. Eritrea militarigeediina halkan uu fadhiyaa oo 60,000 baa fadhida aaggan sida naloo sheegay. Marka aaggan haddii la qabsado oo gobolka Walqeyt laga qabsaday galbeedka, waxaa weeye jidkanaa furmaya in xaggan Axmaarada dusha laga maro Benishangul. Halkaas waa sahal marka in xagga laga soo galo Suudaan, waddo aada u dhow halkaas laga galo Adis xagga iyo caasimadda Etoobiya. Dagaalku marka aaggan dagaalkii hore 2021, 2022kii, aaggan dagaalku wuu koobnaa, wuxuu ku koobnaa maaragtay Tigraaga laga dagaal xun baa ka dhacay adag, waa laga saaray oo dee Eritrea iyo Abiy Axmed ciidankiisa way wada socdeen. Xaggan Abiya ka soo galay ciidankiisii, xaggan Eritrea ka soo gashay. Tigraagu marka laba dhaban bay galeen, dib bay marka uga baxeen xagga gobolkoodii. Gobolkii marka xagga Eritrea hadda wax kaga imaanaysa oo colaada ma jirto, bal waxayba ka helayaan taageera ka helayaan xagga Eritrea. Berigii hore weerarku kaga socday Tigraagu, hadda waxay ka helayaan taageero iyo ciidan laftooda iyo hub. Dagaal keliya hadda ku furan waxaa weye Tigraaga waa Abiy Axmed, weliba xagga cirka dhulka se laleeyahay waa ku kala adag yihiin. Meeshan waxaa islaynaya laba qoomiyadood, waxa Etoobiya la yidhaha ma jiraan, Tigraa iyo Oroma islaynaysa, waa iska caddahay. Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawaada, waan islaamaya. Marka gobolka xaaladiisu horta waa saas. Suudaan iyo Abiy Axmed dabka ma kala qaataan. Waxaa Etoobiya laleeyahay waxay la jirtaa kooxdan kale ee maar Suudaan la dagaalamaysa. Khartuum iyo Maqale iyo Asmara iyo Qaahira intaas waxa weeyaan waa isku ajenda wey. Dagaalka Tigreegu marka hadda ay gelayaan garab bay ku haystaan iyo taageero. Taa waa qodob. Waxaan usoo noqonaynaa marka si aad dadkiina u fahantaan aan aadka u fahansanayn ee barnaamijyadeena hore aan la haysanin. Aaggan waa aaggii galbeedkaan ka soo hadalnay oo istraatiijiga ah oo saddex waddan kulmisa. Muhiim bay u tahay Tigreegana, waa halkaa, waa dekad qalalan. Waxay hadday halkaa qabsadaan waxay u tahay xaggii boorta Suudaan, dekadii boorta Suudaan inay wax kala iman karaan. Xaggan Eritrea way u furan tahay Tigreeg, taana inay furtaan bay rabaan. Hadda waxaa ka xidhantay Xaggii Itoobiyadii kalaa ka xidhan hadda already waa jiq wey. Gobolkan waa isla fahanay istaraatiijiyada muhiimadduu leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay labada aag ee kale ee ugu waaweyn baa soo hadhay. Aag waa aaggan Cafarta oo ay Tigreegu already 20 kilomitr galeen, saldhigyo ciidan oo fara badan ay cagta ku mariyeen. De waa maaratay sida muuqaalada la keenay hadda nimanba waxay noo sheegayeen maalaha wax badan baanu ka leexanaynaaba. Ciidankii lalahaa Eritrea u socdaan ee gobolka Cafarta la keenay, qayb ka mid a qaxday baa la yidhi, ka qaxday meesha markii jabhaddii Tigreega la dagaalamaysay ay Tigreegu soo weerareen oo ay arkeen jabhaddii Tigreega oo jabhaddii la caydhsanayo Getachew Reda. Waxaa baqihii yacni bay ciidankii militariga sheeganayeena iyaguna jaanta wadheen. Marka waxay joogaan 20 kilomitr bay gudaha Cafarta ku jiraan. Lix tuulo oo deegaanka Cafartaa bay gacanta ku hayaan. Ciidamadii marka Etoobiya dib baa loo soo abaabulay iyo Cafartii xagga xuduudka Tigreega loo soo wadaa, kuwana xadkii bay ku jiraan, gudahay ku jiraan Cafarta. Aag waa aaggan, waa la isfahansan yahay. Tigree waxay u socdaan xagga iyo jidka tareenka Mille meesha la yidhaha, magaalada Mille la yidhaha oo sanadkii hore aada loogu dagaalamay, doorkii hore 2021, 2022 dagaalkii soo dhammaaday. Aaggaas marka waa furun kale wey oo adag, laakiin tan waxay u fududahay Eritrea oo berigii hore markay Tigreegu ku socdeen jidka Mille tareenka xagga deegaanka Soomaalida, xaggan Eritrea kaga timid oo jidkii ka xidhay. Doorkan Eritrea jidka kama xidhayso, waa nimanka xukunka Etoobiya haysta iyo Tigreegii baa halkaa ku dagaalamaya, midkii laga adkaaday iyaga u taala. Taas waa aaggaas. Aagga kale kuusoo hadhay waa jidkan waddada deegaanka Axmaarada xuduntiisa maraya, bartankiisi maraya, calaamaadtu ka soo baxaya, Qob buu marayaa, halka Laalibale agteedu marayaa, Waldiya magaalada la yidhaha muhimkaabuu marayaa, dhulka buuraleyda dhaadheer buu sii maraya, Waldiya ka shisheeya. Magaalada Dasey la yidhaha iyadana muhimkaa buu tegayaa. Dasey haddii la soo gaadho, aag Oromaa la soo gaadhay. Marka Dasey haddaad soo gaadho, dadka eriyada degan deegaanka Amxaarada ahaadan, laakiin Oromay ugu badan yihiin. Haddii Dasey la dhaafo, Khamiisi, Shawarobet, dhul Oromaa la galay. Marka Dabra Burhaan, Addis Ababa 130 kilomitr. Aaggan waddadanna waa waddada iyadana muhimka ah Abiy Axmed inuu difaacdo laga rabo. Dagaalku marka si guud waa bilowday labada dhinacba. Hadda maanta waxa weeyaan diyaargarowgii baa socda. Ma halkaasaa lagu hakinayaa oo ku Abiyana waa duqeeyey oo duqeymuu geystay, iyaguna waxa weeyaan Canfar bay weerareen deegaankeedii, ciidamay qixiyeen Itoobiyana, hub badan bay furteen. Maantaasaa lagu kala joogayaa. TPLF iyo maamulka deegaanka Tigraaguba way hadleen, dagaalka heshiiskii Pretoria wuu burburay ayay si cad u sheegeen. Xukuumadda dhexe Itoobiyana waxay tidhi heshiiskii waxaa baalmaray oo burburiyey TPLF. Okay, waa la ishayaa marka. In badan waan ka faaloonay, sharaxaad hadda waan bixinay. Xaalku wuxuu marayaa marka dee cidda laga adkaadaan sugaynaa. Inta laga adkaado te inagu Soomaaliduna gobonimadeeda qaadanaysaa. Etoobiya waxaan rabnaa marka inay sidaa isu raamsato. Annagu ma kala jeclin, dameer iyo labadiisi dhigood wey. Waxa weeyaan in ay soo kala adkaato, inay Etoobiya soo kala adkaato yaan sugaynaa. Waa inaan diyaar garownaa, waa inaan waxaana dadkeenu diyaar ahaadaan. Layskama fadhiyayo. Tigraa intuu ordo Addis Ababa qabsado, dowladda Etoobiya la yidhaha ma maamulayo, waa la ogyahay. Axmaarana intay babtidaa oy Addis Ababa tagto, dowladda Etoobiya inayna maamulayo waa la ogyahay. Oromo loogama dambaynayo Etoobiya wax la yidhaah, dhulkay la gelayaan. Waxaa kuu soo hadhay, maadaama gobolka Axmaarada Jidadkii lasii marayay ay ku yaalaan Addis Ababa. Axmaare iyo Tigreegu ma wada socdaan? Waa su-aal la isweydiinayo. Faana iyo TPLF dagaalkan ma wada gelayaan? Haa, way wada gelayaan bataal hadda dagaalkan way wada gelayaan. Eritrea labadaba saaxiib la ah. Badda kale Amxaaro 3 sano ku dhow bay dagaalamaysaa, 2 sano iyo 7 bilood bay dagaalamayaan. Gobolkoodii bay dhaafi laayihiin, meelo badan ha qabsadaan, laakiin horumar badan oo horsocda ma laha. Way ku qasban yihiin marka xoogagan socda ee iyaga ka hub badan inay raacaan. Midda kale, Tigreega markay Tigreega xukunka Etoobiya hayeen, Axmaara way noolayd, laakiin Oromada markay qabsadeen, Amxaarada afkii baa qalalay. Marka xaalku waxa weeyaan, xaalku waa meel adag buu marayaa. Waan islaamayaa daawadayaasha meel kastoo joogtaan. Wixii soo kore waan idinla socodsiinaynaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Afmeer TV isha ku haya, howlo waaweyn baa soo socda. Difaac cir inay haystaan Tigreegu iyo in kale maalin dhaweed way soo saarayeen, laakiin waxaa la ogaanayaa dagaalku markuu si fiican u bilowdo in iyaguna daroon ay haystaan oo garaacis ay geystaan, iyo inayna waxba haysan sidii hore oo iyagu sacab dhulka keliya ku socda ay soo galaan. Waa suurtagal, laakiin ma dhici karto in xilligan Tigreegu aysan haysanin imkaaniyaad cirka ah oo isku difaacaan. Dagaal mayna geli lahayn wixii sanadkii ku dhacay berigii hore. Haddayna taa haysanin maba dhici karto. Laakiin Soomaalida waxay tira awr qooqay ma weydsana. Hadday Tigraagu xilligan ay sanka taageen oo dhaqdhaqaaq sameeyeen oo meel weerareen, isku halayn baa jirta, isku halayn ayaa jirta. Welsi haddii difaac cir la yimaadaan, geemka u dhammaanaya. Haddii laakiin ay difaac cir haysan, dee kolonyadoodii socotaba waxa weeye way sii rafaadayaan, waqti dheer bay ku qaadanaysaa, burbur badan baa gaadhaya. Laakiin hadday dhabar adeygaan oo Amxaaro iskaashadaan, markaa oy gaadiidkaba iska dhigaan, marka waxa weeyaan waa lugta way ku adag yihiin. Laakiin cirka bilxaqiiqa xagga cirka waa challenge aada u weyn ayuu ku yahay oo doorkii hore ku ahaa. Laakiin we'll see this time, ma sii horey noqonaysaa mise ma garanayno, laakiin xaaladdu saas weeye. Waan idinla socodsiinaynaa wixii soo kordha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fagfagtii way dhammaatay hadda. Badda cadsi, badda madow iyo ninkii tegaya isaga u taalla. Eritrea waa adeegatay si fiican. Marka Soomaalidu waa inay tashato wey. Dhanka kale, shirar xasaasiya socda. Abi Axmed xukunkiibuu joogaa Etoobiya, waana laga tashanayaa oo ummadihii o dhan meelay isugu tageen. Ninkan reer galbeedku waxay dhan waa naga dhaga adeegay, shir dib u heshiisiina qabaan, maaratay dialogue, national dialogue waa diiday. Waxaan war Etoobiya se way ku burburaysaa, waa naga dhag. Hadda marka mucaaradkii iyo jabhadihii hubaysnaa iyo ururadii aan hubaysnayn iyo wixii gobonimo doonki, wixii o dhan baa lala fadhiyaa. Waxaa la gorfaynayaa Etoobiya sidee lagu badbaadin karaa camal. Marka qaar waxay leeyiin dowlad kumeel gaada ha la dhiso. Dowladda kumeel gaadhka ah ayaa hadda waxaa weeye aadka loo hadalayaa in la yidhaha caydhinka lagu qaybsaday. Waa taqaanaa caydhiin soomaa? Qaydhinka waxaan bislaanin yah, in iyadoon Etoobiya la iman qolo walba waxeeda qaadato. Inta fiiriya, ma aha Etoobiya in laga mid ahaanayo, waa inaad lugta la gasho si aad waxaaga aad u hantido. Waxaa la leeyahay qoomiyad kasta deegaankeeda iyo dhulkeeda horta gacanta ha ku dhigto, ha u madax banaanaato. Saamiga ay waxa Etoobiya la yidhaahna waxa ay markaa miisaan ahaan ku leedahay ha qabsato. In la isbariyo meeshan ma taalo. Shidaalkaagan qaadanaya iyo gaaskaagan dhoofsanaya iyo waxaas ma jiraan. War meeshan anaa le, meeshaydii waan qabsaday. Oromada de meeshaad ha qabsadaan.
Axmaara ka qabsato, Tigraa ka qabsato, war nagu kala geeya meesha. Haddii kale soo maaha. Etoobiya waxaa la yidhaha waxaa laga wada hadlayaa calankeeda, luuqadeeda, magacay qaadanayso, yaa xitaa laga hadlayaa hadda. Meelay ka soo noqon karta Etoobiya ma joogto, gebi ahaanba ma joogto Etoobiya meelay ka soo noqon karto. Kanaan leeyahay iyo shidaal baan dhoofsanaya, diyaaradahan duuliyalan diyaarad yaan haysan annaga jabhadda hadda diyaarad soo gadan karaa aan duuliya lahayn, ma lacag bay joogaan? Haye, buurahaan la tegaynaa, qarjiqa dusheeda Dulhawd baan la tegaya, halkaasaan kasoo gamaya. Haye, cardaadiqaha dowladana ka dambaysaba ma rabnaba, Cabaasow, dowladana ka dambaysaba ma rabna ninkaas. Marka aad baan idin salaamayaa daawadayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waa inayo galabta caawa wararka soo kordha. Dhinaca kale waad nala soconaysaan haddii la yidhaah, inkastoo mashquulka nagu badan yahay, laakiin waan intii karaankana bulshada waan la wadaagaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, gaadhsiiya bulshada. Aad baan idin salaamaya. Salaam calaykum.